Amniga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, wuxuuna qorshuu yahay in maanta magaaladaas ay gaaraan madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle si ay kaga qayb galaan shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb maalinta berri ah. Warbixino badan ayaa kasoo baxaya shirkaasi, xogo gaara oo aan helnay oo ku saabsan shirka iyo ajendihiisa. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadyo ku saabsan in labada madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay dalbanayaan in magaalada Dhuusamareeb laga saaro ciidamada Haramcad, kuwaasoo la sheegay in si toosa kaga amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama lamadaasi hogaamiyena wakhtigan siyaasad ahaan aysan isku fiicnayn dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo aan eegi doonaa yaa Galmudug ka taageeraya dhaqaalaha ku baxaya shirka Dhuusamareeb ee beri oo Khamiisa ka furmaya caasimadda. Warbixinadaas ayaan soo koobi doonaa wax walba oo ku saabsan shirka Dhuusamareeb, madaxda maanta la filayo, ammaanka iyo weliba sida ay suurtagal ku noqon karto in ciidamada Haramcad ee dowladda Soomaaliya halkaas ay geysay oo lagu qiyaasay tir ahaan inay gaarayaan in ku dhow ilaa 200 oo askari, sidaa ay dowladda Soomaaliya halkaas kaga soo daadguray doonto tallaabada uu qaadi doono madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Saacadaha soo socday maanta ayaa waxaa la filaya in si gooni gooni ah magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, inay u gaaraan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, kuwaasoo shirar gaargaara ku yeelan doona, kadibna ka qaybgeli doona maalinta berri ah shirka weyne la filaya madaxda maamul goboleedyada inay ku yeeshaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. War-saxaafadeed maalinka hore kasoo baxay dowlad goboleedyada ayaa waxaa lagu shaaciyey in shirkan uu gogol xaar u yahay shir kaloo la qorsheynayo inay wada qaataan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, laakiin shirka lagu gorfeyn doono ajendaha shirkaas iyo weliba aragtida maamul goboleedyada ku saabsan xaaladda cakiran ee dalka iyo siyaasadda. Madaxda tagaysa magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa kamid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Garan, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidamo badan lagu daashay magaalada, kuwaasoo xasilinaya amniga intay ku sugan yihiin hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka, oo shirkani la filayo in maalinta berri oo Khamiisa si rasmi kaga qabsamo magaalada caasimada u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Kasoo kow shirkan iyo weliba tegitaanka madaxda, durbo waxaa soo baxaya macluumaadyo ku saabsan in madaxweynayaasha labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ay dalbanayaan in ciidamada Haramcad ee dowladda Soomaaliya ka amar qaatay ku sugan Dhuusamareeb in lagu soo daadgureeyo magaaladaas, ay shuruud ka dhigeen ka qaybgalka shirkooda. Hogaamiyaasha ayaa walaac badan ka muujinaya shirka Dhuusamareeb iyo ka qaybgalkooda, mar haddii ay sheegeen inay ku sugin ciidamada Haramcad ee dowladda Soomaaliya ay geysay halkaas, kuwaasoo tiradooda lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa 250 askari oo kamid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad la yiraahdo, oo la geeyay waqtigii doorashada ee Dhuusamareeb ka soconaysay. Madaxweynayaasha labada maamul Puntland iyo Jubbaland ayaa dalbaday in Dhuusamareeb laga raro ciidamada booliiska ee sida gaarka u tababaran ee Haramcad la yiraahdo, kuwaas oo ay horey magaalada u geysay dowladda Soomaaliya xilligii doorashada soconaysa, sida ila lagu kalsoonaan karo idaacadda Risaale ay u xaqiijiyeen. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa lagu soo waramaya in shuruuddu ay ka dhigeen in ciidamada laga qaado Dhuusamareeb ka hor inta aan la geenin, ka hor inta aan beri shirka Khamiista ah uusan ka furmin magaaladaasi, kaasoo isku imaan doonaan madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa haatan wada dadaalo xoogan oo uu ku doonayo inuu ku fuliyo shuruudda, maadaama uu garwadeen uu ka yahay shirka isugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada, sidoo kalena uu martigelinayo shirkan kaasoo ka dhacay caasimadiisa Galmudug ee Dhuusamareeb. Sidoo wararka qaar aan helin ay sheegan, ciidamada ayaa loo soo daabuli doonaa magaalada Muqdisho, halka kuwa kale la geyn doono duleedka magaalada Dhuusamareeb si ay u xaqiijiyeen ammaanka kana hortagaan khatar walba oo ku saabsan amniga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo khilaaf aada u culus uu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Puntland iyo Jubbaland, oo ayna ka cabsi qaba in dhibaato ay kasoo gaarto. Waxaana la sheegay in shirkii madaxweyne Farmaajo uu ku cilaamiyey magaalada Muqdisho ee 5-ta ilaa 7-da ee shirkii golaha amniga qaranka ah ay diidmo kala hor yimaadeen labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland, taasoo la aaminsan yahay in saameyn weyn uu ku yeeshay shirkaasi iyo khilaafka xubnahani kala soo horjeeda dowladda. Shirka Dhuusamareeb ee ka furmaya 9-ka bishan ayaa sidoo kale la filaya in lagu hadli doono khilaafka dalka, xaaladda doorasho iyo weliba sida laga yeelayo doorashada 2020, 2021. Waxaana soo baxaya macluumaadyo ku saabsan in shirkan uu gogolxaar u yahay shir kaloo la filayo in madaxda maamul goboleedyada iyo weliba kan dowladda federaalka iyo hogaanka dowladda federaalka inay wada qaataan. Dadka badiya siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in shirkan natiijada kasoo baxda lagu qiimeyn doono maamul walba halkuu ka joogo, sida uu qabo falanqeeye siyaasi Diini Maxamed Diini, kaasoo u waramay idaacadda Risaala.
Gudoomiye Diine waxa uu sheegay in natiijada shirkan ay muujin karto in maamul walba halka uu ka joogo doorashada iyo sida uu u rabo, kaasoo lagu ogaan doono aragtida iyo weliba go-aanka ugu dambeeya hogaamiyaashu ay wada gaaraan.
Anu waxaan isleeyahay marka la gaaro wakhtiga doorashada lama yaqaano cidda cid ku maaragtay jaal ah oo amaba u siyaasad dhow, hadda lama qiimayn karo. Shirkaas wuxuu noo iftiimin doonaa cid walba mowqifka uu taagan yahay, maamul goboleed walba mowqifku taagan yahay, halkaasaan ka ogaan doonaa. Laakiin sida caadadu ahaan jirtay, anigu ma aaminsani wakhtiga doorashada marka la soo aado saaxiibada inay maaragtay saaxiibadii hore sii ahaan doonaan.
Maxaa soo dejiyey shirkan Dhuusamareeb iyo go-aankan hadda ay qaateen isleedahay?
Dee go'aankan anigu waxaan aaminsanahay inuu ahaa mid loo baahnaa in soo daahay. Haddii mar hore madaxweynuhu isu fasaxi lahaa maamul goboleedyadu shiru dhihi lahay, waxaa yani runtii anigu aan xogaha qaar aan maqlay leeyihiin waxaa fududeeyey xafiiska ra'iisul wasaaraha inay maamul goboleedyadu isu tagaan. Taas hadday dhab tahay, runtii waxaan aaminsanahay in waqti hore loo baahnaa in saasoo kale ay soo wada hadla, mowqif yani aad ka midaysan tihiin ood kusoo heshiiseen keena.
Maalinta beri ah oo Khamiisa ayuu qorshuhaya in shirka uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Furitaanka shirkase madaxweyne Qoorqoor waxaa hortaala shuruud aad u adag ku saabsan sidii caasimada Galmudug ugu saari lahaa ciidamada booliiska sida gaarka u tababarnay Haramcad, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Dhuusamareeb. Waxaana la ogeyn sida ay wax walba ay noqon karaan iyo tallaabada uu qaadi doono madaxweyne Qoorqoor. Amniga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, wuxuuna qorshuhu yahay in maanta magaaladaas ay gaaraan madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle si ay kaga qayb galaan shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb maalinta berri ah. Warbixino badan ayaa kasoo baxaya shirkaasi iyo xogo gaara oo aan helay oo ku saabsan shirka iyo ajendihiisa. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadyo ku saabsan in labada madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay dalbanayaan in magaalada Dhuusamareeb laga saaro ciidamada Haramcad, kuwaasoo la sheegay in si toosa kaga amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama lamadaas hogaamiyena wakhtigan siyaasad ahaan aysan isku fiicnayn dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo aan eegi doonaa yaa Galmudug ka taageeraya dhaqaalaha ku baxaya shirka Dhuusamareeb ee beri oo Khamiisa ka furmaya caasimadda. Warbixinadaas ayaan soo koobi doonaa wax walba oo ku saabsan shirka Dhuusamareeb, madaxda maanta la filayo, ammaanka iyo weliba sida ay suurtagal ku noqon karto in ciidamada Haramcad ee dowladda Soomaaliya halkaas ay geysay oo lagu qiyaasay tir ahaan inay gaarayaan in ku dhow ilaa 200 oo askari, sidaa ay dowladda Soomaaliya halkaas kaga soo daadguray doonto tallaabada uu qaadi doono madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Saacadaha soo socday maanta ayaa waxaa la filayaa in si gooni gooni ah magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug inay u gaaraan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, kuwaasoo shirar gaargaara ku yeelan doona, kadibna ka qaybgeli doona maalinta berri ah shirka weyne la filaya madaxda maamul goboleedyada inay ku yeeshaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. War-saxaafadeed maalinka hore kasoo baxay dowlad goboleedyada ayaa waxaa lagu shaaciyey in shirkan uu gogol xaar u yahay shir kaloo la qorsheynayo inay wada qaataan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, laakiin shirka lagu gorfeyn doono ajendaha shirkaas iyo weliba aragtida maamul goboleedyada ku saabsan xaaladda cakiran ee dalka iyo siyaasadda. Madaxda tagaysa magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa kamid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Garan, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidamo badan lagu daashay magaalada, kuwaasoo xasilinaya amniga intay ku sugan yihiin hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka oo shirkani la filayo in maalinta berri oo Khamiisa si rasmi kaga qabsamo magaalada caasimada u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Kasoo kow shirkan iyo weliba tegitaanka madaxda durbo waxaa soo baxaya macluumaadyo ku saabsan in madaxweynayaasha labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ay dalbanayaan in ciidamada Haramcad ee dowladda Soomaaliya ka amar qaatay ku sugan Dhuusamareeb in lagu soo daadgureeyo magaaladaas ay shuruud ka dhigeen ka qaybgalka shirkooda. Hogaamiyaasha ayaa walaac badan ka muujinaya shirka Dhuusamareeb iyo ka qaybgalkooda, mar haddii ay sheegeen inay ku sugin ciidamada Haramcad ee dowladda Soomaaliya ay geysay halkaas, kuwaasoo tiradooda lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa 250 askari oo kamid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad la yiraahdo oo la geeyay waqtigii doorashada ee Dhuusamareeb ka soconaysay. Madaxweynayaasha labada maamul Puntland iyo Jubbaland ayaa dalbaday in Dhuusamareeb laga raro ciidamada booliiska ee sida gaarka u tababaran ee Haramcad la yiraahdo, kuwaas oo ay horey magaalada u geysay dowladda Soomaaliya xilligii doorashada soconaysa, sida ila lagu kalsoonaan karo idaacadda Risaale ay u xaqiijiyeen. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa lagu soo waramaya in shuruuddu ay ka dhigeen in ciidamada laga qaado Dhuusamareeb ka hor inta aan la geenin, ka hor inta aan.
Beri shirka Khamiista ah uusan ka furmin magaaladaasi, kaasoo isku imaan doonaan madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa haatan wada dadaalo xoogan oo uu ku doonayo inuu ku fuliyo shuruudda, maadaama uu garwadeen uu ka yahay shirka isugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada, sidoo kalena uu martigelinayo shirkan kaasoo ka dhacay caasimadiisa Galmudug ee Dhuusamareeb. Sidoo wararka qaar aan helin ay sheegan, ciidamada ayaa loo soo daabuli doonaa magaalada Muqdisho, halka kuwa kale la geyn doono duleedka magaalada Dhuusamareeb si ay u xaqiijiyeen ammaanka kana hortagaan khatar walba oo ku saabsan amniga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo khilaaf aada u culus uu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Puntland iyo Jubbaland, oo ayna ka cabsi qaba in dhibaato ay kasoo gaarto. Waxaana la sheegay in shirkii madaxweyne Farmaajo uu ku cilaamiyey magaalada Muqdisho ee 5-ta ilaa iyo 7-da ee shirkii golaha amniga qaranka ah ay diidmo kala hor yimaadeen labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland, taasoo la aaminsan yahay in saameyn weyn uu ku yeeshay shirkaasi iyo khilaafka xubnahani kala soo horjeeda dowladda. Shirka Dhuusamareeb ee ka furmaya 9-ka bishan ayaa sidoo kale la filaya in lagu hadli doono khilaafka dalka, xaaladda doorasho iyo weliba sida laga yeelayo doorashada 2020, 2021. Waxaana soo baxaya macluumaadyo ku saabsan in shirkan uu gogolxaar u yahay shir kaloo la filayo in madaxda maamul goboleedyada iyo weliba kan dowladda federaalka iyo hogaanka dowladda federaalka inay wada qaataan. Dadka badiya siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in shirkan natiijada kasoo baxda lagu qiimeyn doono maamul walba halkuu ka joogo, sida uu qabo falanqeeye siyaasi Diini Maxamed Diini, kaasoo u waramay idaacadda Risaala. Gudoomiye Diini waxa uu sheegay in natiijada shirkan ay muujin karto in maamul walba halka uu ka joogo doorashada iyo sida uu u rabo, kaasoo lagu ogaan doono aragtida iyo weliba go-aanka ugu dambeeya hogaamiyaashu ay wada gaaraan.
Anu waxaan isleeyahay marka la gaaro wakhtiga doorashada, lama yaqaano cidda cid ku maaragtay jaal ah oo amaba u siyaasad dhow, hadda lama qiimayn karo. Shirkaas wuxuu noo iftiimin doonaa cid walba mowqifka uu taagan yahay, maamul goboleed walba mowqifku taagan yahay, halkaasaan ka ogaan doonaa. Laakiin sida caadadu ahaan jirtay, anigu ma aaminsani wakhtiga doorashada marka la soo aado saaxiibada inay maaragtay saaxiibadii hore sii ahaan doonaan.
Maxaa soo dejiyey shirkan Dhuusamareeb iyo go-aankan hadda ay qaateen isleedahay?
Dee go'aankan anigu waxaan aaminsanahay inuu ahaa mid loo baahnaa in soo daahay. Haddii mar hore madaxweynuhu isu fasixi lahaa maamul goboleedyadu shiru dhihi lahay, waxaa yani runtii anigu aan xogaha qaar aan maqlay leeyihiin waxaa fududeeyey xafiiska ra'iisul wasaaraha inay maamul goboleedyadu isu tagaan. Taas hadday dhab tahay, runtii waxaan aaminsanahay in waqti hore loo baahnaa in saasoo kale ay soo wada hadla, mowqif yani aad ka midaysan tihiin ood ku soo heshiiseen keena.
Maalinta beri ah oo Khamiisa ayuu qorshuhaya in shirka uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Furitaanka shirkase madaxweyne Qoorqoor waxaa hortaala shuruud aada u adag ku saabsan sidii caasimada Galmudug ugu saari lahaa ciidamada booliiska sida gaarka u tababarnay Haramcad, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Dhuusamareeb. Waxaana la ogeyn sida ay wax walba ay noqon karaan iyo tallaabada uu qaadi doono madaxweyne Qoorqoor.